Galab wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, galab wanaagsan, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa qaybtii labaad ee tan iyo markii dalka Faransiiska ama Yurub ama Amerika, caalamka uu ka dhacay xanuunkan amba fayruska ka dhacay COVID-19. Waxaa jira isbeddel weyn oo magaalada Baariis ama dalka guud ahaan dalka Faransiiska ka dhacay. Waxaan rabnaa inaan u kuurgalno qaabka ganacsiga. Halkan waa center commercial amba xarunta weyn ee ganacsiga ee magaalada Baariis. Waxaan joognaa dukaanka weyn ee Auchan la yiraahdo. Waa dukaan aad iyo aad u weyn oo ay ka ganacsadaan dadweyne aad iyo aad u fara badan. Baariis iyo hareeraheeda ay yimaadaan. Sidoo kale goobtan waa goob ay kasoo degtaan gawaarida internationalka ah. Waxaa kasoo degta halkan gawaarida ka timaada Jarmalka, Ingiriiska, Holland iyo Spain. Sidoo kale waxaa ka yimaada gawaaridan, gawaari ka yimaada halkan, waxaa yimaada gawaarida internationalka sidoo kale dalka Belgium. Waxaa la yiraahdaa Galani International. Dad badan ayaa halkan waxay ku yimaadaan gawaari. Baariis ayay afka u saaran tahay, yacni waa arrondissement qaybta saddexaad waaye oo Baariis hareeraheeda ah, laakiin Baariis afkeeda. Marka maanta waxaan soo gaarnay halkan si aan u ogaano sida u shaqeynayso. Halkan waa McDonald. Bal aan ogaano McDonaldkan. Aad ayuu wuxuu ahaan jiray mid businesskiisa u weyn yahay, dad fara badanna ay ka cunteeyaan, maadaama uu ku dhow yahay gawaarida internationalka halka ay ka yimaadaan. Dushaas kore ayay gawaarida kasoo xirtaan, dushaas kore ayay gawaarida kasoo xirtaan. Gawaarida maadaama ay dushaas sare kusoo xirtaan, waxaa jira dukaaman iyo restaurantiyo gaar ah oo dadka markay halkan kusoo xirtaan ay yimaadaan. Halkan waa McDonaldkii. Aan u kuurgalno McDonaldka iyo siduu u shaqeynayo. Gebi ahaanba albaabka wuu xiran yahay McDonaldka. Meelaha cuntada way xiran yihiin. Just waxaa la furayaa marka qofka uu soo weydiisto, internetku ka dalban doonaa. Marka just livraison waa yiri, waa dadka ayaa loo dhiibayaa, yacni guryahooda loogu geynayaa ama soo dalbanayaan, internetka soo dalbanayaan, guryahooda loogu geynayaa. Marka sidaas daraaddeeda McDonaldka wuu xiran yahay. Waa meesha ugu weyn oo laga cuntayn jira ayay ahayd. Halkaas waxaa ku yaala hotel Campanile, Hotel Campanile, Hotel Campanile halkaas ku yaala. Waa hotel weyn, waa hotel weyn ay kusoo degaan dadka dalxiisayaasha, maadaama uu ku yaalo meesha ay gawaarida kusoo degtaan. Halkan waxay leedahay muhiimad gaar ah, sababtoo ah waxaa kusoo degta gawaarida internationalka sidaan sheegay. Sidoo kale Belgium ayay ka yimaadaan, Jarmalka, Spain, Bortuqiiska, wadamo badan oo ku hareereysan dalka Faransiiska ayaa halkan hoteelkan kusoo dega. Hoteelo badan ayaa ku hareereysan. Waanu eegi doonaa, waa eegi doonaa waqtiyada uu furan yahay hoteelka. Waa kana. Meeshan muhiimad gaar ayay leedahay because waxaa kasoo dega gawaarida internationalka. Xarun business oo weynna way ku taalaa. Marka maanta waxaan soo gaaray qaybtii labaad ganacsiga aan ka sheekeynayay. Qaabkee ayuu u shaqeeyaa tan iyo markii xayiraadaha lagu soo rogay dalka Faransiiska? Waxaan joognaa hadda xaruntaas ugu weyn ee dukaanka Auchan. Dukaanka Auchan waxaa ku yaala ilaa iyo inaan ku qiyaasay 100 ku dhowaad ganacsi dhexdiisa ku yaala oo business ah, oo yani dukaamanka casriga ayaa ku yaala, dukaamankaasoo yacni ay ku ganacsadaan gudihiisa. Waa center commercial amba mall sidaa u taqaaniin Soomaalida ayaa ku yaalo. Marka hareerihiisa ayaan joognaa. Waxaa sidoo kale waxaa kusoo xirtay gawaari aad iyo aad u fara badan oo Baariis iyo hareeraheeda ka shaqeeya. Ilaa iyo halkan waxaa kusoo xirta 100 gawaarida caadiga ee gudaha ka shaqeeya iyo kuwa kaloo international ah.
Labadii daqiiqaba gawaari international halkan kasoo degta. Marka waa xarun weyn oo businesska ka socda. Haddaad doonaysid inaad tagtid Jarmalka, haddaad doonaysid inaad tagtid Spain, haddaad doonaysid Bortuqiiska, haddaad doonaysid inaad tagtid Belgium, Holland, xitaa Scandinavianka way tagaan sidaan maqlay. Weli inkastoo ani aan u raacin waddamada Scandinavianka, Sweden, I don't know, waan u malaynayaa Sweden inuu tagaayo. Marka waddamo fara badan ayaa halkan gawaarida kusoo xirta, laakiin gawaaridaas arkaysiin waa gawaarida gudaha, kuwa gudaha ka shaqeeya waaye. Kuwa dibadda waa dusha sare ayay kasoo degtaan. Halkan waa hoteelkii iyo farmasiyaalshii wixii dhan ku yaalo. Halkan buundo dheer ayaa ku taalo. Marka waan eegaynaa, gudaha ayaan gelaynaa, waan fiirinaynaa dadka siday u ganacsanayaan. Marka la gelaayo waxaa qasab ah. Marka maxaa soo kordhay? Xayiraaddii hadda Baariis dadkaas ku socdaan la yiri, laakiin waa meesha cudurka activeka virusku yahay, cudurkii aan dhihina viruska activeka ku yahay. Maadaama viruska uu active ku yahay, waxaa la yiri qasab waxaa ah center commercialka amba suuqan weyn businesska ka socda. Markaad gelaysid qaybtan, markaad gelaysid laba qayb ayaa laga galaa. Waxaa loo baahan yahay in sanka xiro. Dadka dhan sanka ayay xiran yihiin, dawana way marsanayaan. Marka galab wanaagsan. Waa qaybtii labaad ee qaybta businesska iyo qaabka u socdo dalka Faransiiska. Isku socodkii maxaa iska bedelay? Tan iyo 11-kii bisha ayaa xayiraadihii laga qaaday meelaha qaar. Gobollada qaar waxaa la yidhi xanuunka wuu ka baaba'ay. Baariisna wuxuu ka mid tahay meelaha oo waxay ka mid tahay xanuunka amba viruska activeka ku yahay. Maadaama active ku yahay viruska, waxaa la yidhi 5 kilomitir ayaa laisku soconayaa, sidaan barnaamijkii hore kusoo sheegay. 5 kilomitir, 5 kilomitir markaad dhaafaysid waa inaad warqad saxiixatid, waa inaad caddaysid 5 kilomitir ka badan haddaad shaqo u tegaysid iyo haddii aad u tegaysid dhakhtar amba haddii aad u tegaysid arrimo deg deg ah. Marka dadka sanka ayay xiran yihiin. Gudaha ayaan gelaynaa. Markan waxaan rabnaa bal inaan ogaano. Halkaas ayaan ka soo galay tareenka, halkaasaan ka soo baxay, halkaasaan ka soo baxay metrooga, halkaasaan ka soo baxay. Marka waxaan rabay bal inaan ogaado qaybtii labaad. Waxaan tegi doonaa meelaha ugu waaweyn ee dalka Faransiiska, qaabka ay u shaqaynayaan, maadaama weli xanuunkii amba fayraska uu ka jiro waddankan. Maxaa isbedelay? Ganacsigii maxaa iska bedelay? Dadkii maxaa iska bedelay? Dukaamanka waaweyn ma geli kartid, ma geli kartid, afka waa inaa xiratid. Marka gudahaan rabaa inaan galo, bal gudahaan eegaynaa, gudahaan fiirinaynaa, gudahaan fiirinaynaa. Waxaan gudaha u fiirinaynaa inaan ogaano bal qaabka ganacsiga u socdo. Dadka dhan sanka ayay xiran yihiin, dadka dhan sanka ayay xiran yihiin. Waa la kala qaybshay. Hadda qaybtan waxaa laga dhigay qaybta inaad ka soo baxaysid iyo qaybta inaad gelaysid, sababtoo ah dadka lama rabo inay isku dhowaadaan. Dadka inay isku dhowaadaan lama doonayo. Waxaa la rabaa in dadka 1 mitir loo jirsado. Marka qaabka loo galayo dukaanka ayaa eegaynaa. Haddana dukaanka ayaa gelayaa, sankan waa xiranayaa. Marka waan fiirinayaa qaabka uu shaqaynayo. Marka hore halkaana waxaan eegaynaa sidee ayuu shaqeeyaa dukaanka. Markii hore intaan fayruska dhicin maxaa sidee dukaanka u shaqeyn jiray? Waqtiyadee ayuu furan yahay? Waa kanaa dukaanka, waqtiyadan ayuu furan yahay: 10-ka subaxnimo ilaa 8-da fiidnimo, Jimcaha ilaa Sabtiga 10-ka, Sabtiga 10-ka ilaa iyo 9-ka fiidnimo. Sida caadiga ah berigii hore waxay ahaan jirtay 10-kii bar, 10-kaa la xiri jiray. Hadda horaa loo xirayaa. Ilaa Jimcaha waxay furan tahay 9-ka, laakiin maanta Sabti ah waxay furan tahay sidoo kale 9-ka ayay furan tahay. Marka gudaha ayaan gelaynaa, waa eegaynaa bal siduu u shaqeeyo dukaanka iyo qaabka markaa la gelaayo. Bonjour. Gudahaan gelayaa, waxaan fiirinayaa bal qaabka dukaanka. Dukaan yar maaha, waa xarun ganacsi oo weyn oo ujeedaan.
Business weyn ayaa ka socda gudihiisa. Ayaa waxaa wuxuu leeyahay ilaa iyo 100 dukaan oo kala duwan, dukaaman kala duwan ayaa ku yaala. Markaas sidaas usoo geshid, farmasiga ayaa ku yaalo, waxaa ku yaalo goobihii ganacsiga ayaa ku yaalo, muraayadaha indhaha. Halkan waa meel hoose lagu nasto oo laga cunteeyo waxyaabaha cuntada khafiifka ah iyo keega iyo waxyaaba noocaasa laga cunaa, kafeyga markuu qofka soo daalo kale. Dukaamanka gudihii McDonaldka ee lama ogola in la galo, waa weydiisanaysaa gudaha. Halkan dibadda ayuu furan yahay, dibadda ayuu furan yahay. Marka waxaan sameynaynaa marka inaan ogaano gudihiisa waxa ka socda. Gudaha ayaan geli doonaa, gudahana waan geli doonaa. Dukaamo kabaa ku yaalo, dukaamo isboorti, wax kastaa ku yaalo. Sidaas ayuu shaqey doonaa dukaankan. Marka waxaan rabaa bal inaan koro, inaan dusha koro. Marka galab wanaagsan mar kale ayaa idin leeyahay dhammaan asxaabta meel kastoo adduunka joogtaan, ehel, asxaab. Waxaa ku jirnaa 10kii dambe ee Ramadaanka, maalmihii ugu dambeeyey ee khayrka. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hana waafajiyo, khayrka Allah hana waafajiyo, sanadkaas sanadkiisa kalena hanagu gaarsiiyo horumar iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allahu tacaala. Qaybtaasaan soo kornay, dusha ayaa imika soo koray, dusha ayaan soo koray. Xarunta businesska weyn waaye. Marka qaybtan koraan soo koray, halkan dukaamankii kalaa ku yaala. Haddana waa qayb weyn, aad u weyn. Marka xiise ayay leedahay, sababtoo ah waa dukaan weyn oo goobaha internationalka ee gawaarida ay ka yimaadaan, waa goobaha ay ka baxaan. Marka sidaas daraaddeeda intaan ayaan rabaa inaan kusoo gebgabeeyo barnaamijka. Gudaha ayaan geli doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Gudahan galaa, markaan gudaha galo ayaan rabaa inaan bal barnaamijka yar aan fiirsho, bal qaabka gudaha u shaqeynayo inaan fiirsho. Marka dad badan, fara badan ayaa ka baxaayo, soo galaayo. Waxaan jeclahay mar dhow barnaamijka inaan soo gebagabeeyo, maadaama aan soo gaaray halkan. Gudahaan rabaa inaan galo. Waa kusoo dhawaada mar kale. Waa barnaamijkii aan ugu talagalay qaabka ganacsiga iyo isbeddelka ku yimid dalka Faransiiska muddadii lagu jiray 3da bilood ku dhowaad, 2da bil muddadii lagu jiray. Haddana waxaan rabaa inaan qaybta koro. Qaybtan kore aan u socdo waa qaybta elektroniga, dharka elektroniga iyo qalabka guryaha iyo waxyaabahaas ayaa qaybtan kore ay yaalaan. Marka waxaan rabaa inaan wax ka ogaado, qaybtaana aan galaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka galab wanaagsan. Dadka sanka ayay u xiran yihiin. Hadda dukaankii ayaan gelayaa. Kan qaybtan waa qayb aada u weyn businesska, laakiin isbeddel weynaa jiro. Dadka markay ganacsanayaan waxaa leeyahay dukaanka qayb qayb ay usoo gelayaan, qayb qayb ayay usoo gelayaan. Qaybta usoo gelayaan waxay tahay dad fara badan inay soo galaan lama ogola, lama ogola dad fara badan inay soo galaan. Marka sidaas darteed tartiib tartiibaa loo soo gelayaa, qayb qayb, walow waqtigii xiritaanka uu soo dhow yahay. Marka anoo isku dayaya bal dadka inaan ka dhaafo, inaan kaamirada ku qabto isku dayayaa. Marka waxaan leeyahay galab wanaagsan meel kastoo caalamka joogtaan. Waa Khadiijo Qalanjo oo Baariis idinka salaamaysa oo idin leh Ramadaan kariim, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara khayr, khayrka Allahna waafajiyo. Marka mar dhow barnaamijka waa soo gabgabaynayaa. Waxaan rabaa marka inaan tago qaybta oo caafimaadka, gacnaha la marsanayo iyo waxyaabaha serviceka ah. Bal qaybtaasaan rabaa inaan ogaado. Hadda ka hor qaybtaas waa la istaajiyey. Marka qaybta hoos hoos waayo, hoosa u deganaa.
Hoos u degana. Waxaan rabaa inaan ogaado inay yaalaan qalabkii oo sida alcoholka, waxyaabaha gacnaha lagu masaxdo, waxyaabaha, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadka, waraaqadaha lagu tirtirto. Intaasoo dhanaan rabaa inaan ogaado. Bal aniga dukaankan marar badan waa imaadaa, laakiin waxaan rabaa bal isbeddelka ku dhacay ganacsiga. Weli dadkii xayiraaddii may ku jiraan? Sidee dadka u dukaameysanayaan amba ay u shaqaysanayaan? Hadda qaybtan waa qaybta elektroniga. Ayaanta dhaweed waa la xiray qaybtaas elektroniga, waa la xiray. Sababta loo xirayna waxay ahayd in la taataabtaa la diidayo. Alaabta markaad taabatid, qof kalaa taabanayo. Kadib waxay noqonaysaa in oo laga qaado xanuun, in xanuun laga qaado, xanuunkana lagu faafiyo. Marka sidays arrintaas u dhicin, dawooyin ayaa la dhigay. Dawadaas ayaa gacnaha la marsanaya. Marka gacanta la marsado, hadda dukaanka lama goodiga safaa lagu jiraa. Qaybtan dukaanka, qaybta elektroniga safaa lagu jiraa. Sababta safka loogu jirana waxay tahay maadaama waayadan 2 bilood qaybtaas xirneed. Dukaanka wuu furnaa, laakiin qaybta elektroniga way xirneed. Hadda hoos ayaan rabaa mar kale inaan u degto si aan u eego qaybta muhiimka ah oo caafimaadka ku saabsan, inaan fiirsho qaybta caafimaadka ku saabsan. Waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka, sidaan hore idinkugu sheegay, qalabka ka hortagga fayruska amba infectionada, sida alcoholka, liquidka waxa ay dhahaan oo gacnaha lagu masaxdo, waxyaabaha gacnaha la gashto oo gacnaha la gashto si yacni looga hortago. Waa waxay tahay waxyaabihii dowladda ay ku baaqday si waxyaabaha la sameynayo. Marka xoogaa loo gataa waxyaabahaas, xoogaa loo gataa. Maadaama xoog loo gadanayo, waxaan rabaa bal inay dhammaadeen, inkastoo la yiri dowladda qalabka waa soo kordhinay waxyaabahaas oo caafimaadka ku saabsan. Marka waxaan rabaa inaan fiirsho. Qaybtaasaan tegayaa, qaybta nadaafadda aan fiirino bal. Maalmo dhexdaas qaybta nadaafadda iyo cuntada aad ayaa loo isticmaalayay. Hadda qaybtaas caafimaadka iyo nadaafadda. Halkani waa qaybta guryaha lagu nadiifiyo. Waa caadi, intaan dhan waa caadi. Halkaas waay. Marka waa inaan halkaas tago, halkaas waa inaan tago, halkan inaan tago. Halkan waa la dhameeyey, waa qayb special ay ahayd oo wixii gacanta la gashanayo. Qaybtan kuwan waa kuwa guryaha lagu masaxo oo, laakiin qaybta gacanta oo banaanka markaa u baxay sidoo kale waa la dhameystay. Ujeediin, halkan dhammaan waa la dhameeyey. Keliya waxaa yaala qaybtan yaalo. Qaybtan waxa waa gacnaha waaye, laakiin waa marka aad guriga ka shaqeynaysid oo aad ku masaxaysid guriga oo dawooyinka aad isticmaalaysid. Laakiin qaybta aad markaa gashatid gloveska la dhahayo gacnaha la gashto, markaa gashatid kuwa dibadda loola baxa ma aha, laakiin waa ula bixi kartaa haddaa rabtid hadda, sababtoo ah waxaa jirta waxyaabo muhiim ah, necessary ah oo loo baahan yahay. Marka qaybtan horta way dhammaatay, muhiimadeeday leedahay. Waxaan rabaa marka inaan eego qaybta kale oo alcoholka iyo waxaas ay yaalaan, faraha lagu masaxdo. Alcoholka la cabaayo ma aha, waa alcoholka masaxaadda gacnaha lagu masaxdo amba nabarada iyo waxaas lagu dhayo. Marka waa waxyaabo badan oo iska bedelay, waxyaabo badan oo iska bedelay. Marka waxaan rabaa, ayaan dhaweed meelaha qaybaha dhan waa la dhameeyey hadda, laakiin way yaalaan because dadka aad intay u daldashteen guriga geysteen, guriga geysteen, waxay ka dhigteen markii la yiri guryaha laga soo bixin, guryaha ayaa la dhigtay. Marka inta kale sida kale dukaanka uu shaqeynayaa, wax kasta sida loogu talagalay u socdaan. Warqadihii la waayey way imaadeen, laakiin warqadaha qaaraa dhammaaday. Xusuusin ahaan, warqadaha qaaraa dhammaaday. Waxa dhammaaday waxaa ka mid ah, waxaa dhammaaday waraaqadaha especially oo bakteeriyada faraha lagu masaxo, way dhammaadeen say ila tahay. Waraaqadihii way iska yaalaan. Muhiimadda waxaa leh qaybtan. Qaybtan waa qeybaha oo yacni Loogu talagalay alcoholka iyo waxyaabaha yaryarka ah. Qaaraa dhammaaday, qaarna way yaalaan. Meelahan oo kale way ka dhammaadeen wixii loogu talagalay. Meelaha dhammaaday waa waxyaabaha muhiimka ah oo yacni lagu sameeyo gacnaha iyo lagu masaxdo. Marka qayb kale ayaa dhiman, waan eegeynaa. Marka waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkii galabta ee aan idinkugu talagalay, barnaamijkaasoo ahaa qeybtii labaad ee ganacsiga, sidee ayuu u socdaa ganacsiga dalka Faransiiska. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulantadeena dambe intaan ku kulmeyno barnaamijkan lamida ama qeybtii saddexaad ee ganacsiga, sida uu u socdo, isbeddelka ku dhacay dalka Faransiiska tan iyo markii uu yimid COVID-19 oo lagu baaqay in laga hortago, la ciribtiro, maadaama ciribtirkiisa lagu jiro. Marka waxyaabaha isbedela ayaan eegayay. Taas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamijkeena galabta. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo galab wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Sanadka Ilaahay noogu dhameeyo bishii kheyrka maalin u dambeysay. Sidaas iyo nabadgelyo.